Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan. Barnaamijkan oo toddobaadkan aan idinka soo gudbin doono, islamarkaasina idinka iman doono deegaanka Balliga Cas, waxaa barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Cali Albani iyo wafdigii ka socday Koongareeska waddanka Maraykanka oo booqasho ku tegay jaamacadda Barwaaqo ee deegaanka Balliga Cas. Jaamacaddan oo ah jaamacad ay ku jiraan arday kala duwan oo loo tababarayo xirfadda macalinimada, islamarkaasina ka kooban dhammaantoodba haween, waxa ay door muhiima ka qaadan doonaan adeegyada waxbarasho ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dugsiyada barbaarinta, kuwa hoose, kuwa dhexe iyo ilaa heer jaamacadeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa ka waramaya kaalinta iyo gaabka bannaan ee u baahan in ay buuxiyaan, islamarkaasina la helo haween barayaal ah oo wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee dalka, si kor loogu qaado hablaha ardayda ah soo gelaya goobaha waxbarashada iyo sidoo kale hablaha barayaasha ee wax ka dhiga goobaha kala duwan ee waxbarashada qaranka.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, intiina af Soomaaliya garanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad iyo ammaanta inaynu joogno jaamacaddii Barwaaqo oo soo saareysa dhalinyaro habla ah oo aynu doonayno in lagu soo tababaro macalinimada, teaching methodologyga cusub ee aan ahayn un kii hore ee iska traditionalkii, oo bartay oo lasoo baro child psychology, maxaan ku dhaha, child development, positive disciplining, child motivation, yani waxyaabaha lasoo baro oo iskuulladeennii wax ka dhiga. Sidaa aynu ognahay, imika weli macalimiinta hablaha macalimiintii way yaryihiin marka la barbar dhigo wiilasha. Waxa kalay habluhu sii yaraadaan marka hal heer oo waxbarashaa kor loo kacaba, yani inay iskuulka dhigtaan iyo inay macalimiin ka noqdaan labadaba way sii yaraadaan. Marka dugsiga hoose dhexe lagu jiro, gender disparity index, 100kii habloodba, 100kii wiilba waxaa la dhigtay 80 hablood. Marka kor loo kacay, secondary la gaadho, 100kii wiilba 60 hablood baa la dhigta. Marka jaamacad la gaadho, for every 100 students, male students, there are only 40 female students. Similarly, staff members are reducing. The number of staff numbers or the proportion are reducing as you go up to one stage of education. Marka waxay jaamacaddan waxay inoo soo saartaa meelaha inoo soo saaraya arday hablo macalimiina oo iskuulladeena wax ka dhiga. Si taasi waxaan isleeyahay waxay saamixi doontaa inay habluhu soo dhiiradaan oo habluhu ay soo kordhaan, iyo in dee marka wax la baranayo ilmaha yar aabbi iyo hooyadaa soo koriya. Marka iskuulkiina waa inuu yeesho hablo macalimiina iyo inamo wiilal macalimiin, labadaba waa inuu yeesho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanay marka jaamacadda saa u aragto, dad baa dacaadeeya meel kasta oo fiican, wax kasta oo fiican oo lasoo baxa. Bini aadanka dad waxun ka sheega lama waayo. Markuu soo baxay imika kamarada laynaga duubaya iyo markuu internetku soo baxay iyo markuu TV soo baxayba, dad baa yidhi wax khaldan ka sheegay. Radioga waxaan xustaa in iyo inaan meel ka akriya baan garayn. Markii radiogu soo baxay, waddamada qaarkood baa la yidhi waaba habaar, waa habaar waxani. Yacni
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo waftigiisu waxaa kormeer ay ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay, iyagoo si gaara noogu kuurgalay qaybta wax akhrisiga iyo buugta ku sugan. Waxaana madashaasi ay kula kulmeen buug isugu jirta kuwo maadiya iyo kuwo diini ah oo loo dhigo hablaha macalimiinta ee lagu tababarayo jaamacaddaasi.
Halkan waxaa soo booqanay maanta library-ga Jaamacadda Barwaaqo, waanu dhex taagannahay. Su-aashii koowaad aan weydiiyey waxay ahayd kutubtii tarbiyadda ahayd ama diinta laga baranayey maktabadda ma dhex taallaa? Haa. Marka iminka qeybtan kulley halkan waxaa dhex yaalla qeyb. Halkan waxaa weye kitaabka layaa Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu alay wasalam min altakbiir ila atasliim kaannaka taraaha, kitaabkii salaada uu qoray sheekhaan isku magaca nahay, Maxamed Naasiridiin Alalbani. Waxaa kaloo halkan yaala Nuur Lyaqiin fi Siirati Sayid Almursaliin, taaliif Moxamed Alkhudari, oo kutubtii siirada laga baranayay ah, calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaa yaala Alqowl Almufiid calaa Kitaabi Atawxiid, oo ah sharaxii uu qoray sheekha la yahdo Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, oo culimada waaweyn ee caalam islaami soo martay ah, oo uu sharxayo kitaabkii Kitaab Tawxiid lisheikh alislaam Moxamed ibn Cabdilwahaab. Halkan waxaa ku jira Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayid Almursaliin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi, oo kutubta aada iyo aad qofka dhaqankiisa u toosinaysa ah. Halkan waxaa ku jira kutubtii Naxw Alwaadixi iyo Alkaafi fi Sharxi Alujrumiya, iyo qaar af Soomaali ku qoran, Furaha Quluubta, iyo mataqaanaa Safiinatu Sulam Almunaajaat calaa Safiinati Salaa. Marka kutub fiican baa taala. Maya, insha Allahu tacala waana soo kordhin doonaa, annaguna ka wasaarad ahaan qeyb baanu kusoo kordhin doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa qeybta tarbiyadda ah ee ay ku soo dareen library-ga si ardadu u akhrisato. Waana kutub saxan kutubtani. Kutubtii kalena masaajidkay taallaa, oo anagii hore ugu ballan qaadnay inaan masaajidna u ballaadhin doono oo aanu ka dhisi doonno insha Allah, wasaaradda diinta iyo waqafta u dhisi doonto. Marka xagga dhaqanka, xagga diinta, xagga ma garanaysaye tayada waxbarashada, intaba wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu in intaa aada loo adkeeyo waanu ka midaysannahay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa hablaha halkan wax ku bartay siday noo soo dhoweeyeen. Waa hablaha iyagii, waa hablii qaranka u soo qalin jebinayey, iyagoo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii intaba ilaalinaya. Waxaanan rajaynayaa in rajadii bulshadu ay ku qabtay siday u malaynayeen si ka badan ay ku arki doonaan insha Allahu tacaala. Waana mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxayn maanta farxad inoo ah in ay halkan ugu soo booqdeen wafdi ballaadhan aanu ku soo booqanay Jaamacadda Barwaaqo ee wax lagu baro hablaha macallimiinta ee dugsiyadana wax ka dhigi doona. Waxaanu meelihii aanu soo booqanay de waxaa ka mid ahaa library-ga, waxaa ka mid ahaa kale fasalada ay wax ku dhigtaan ardaydu, xafiisyada. Marka halkan imika uu sharaxayay wasiirka diintii awqaaftu waxa weeye waa librarygii, weliba waa qeybtii ay yaaleen kutubtii diiniga ahayd ee loogu talagalay inay ardaydan wax ku bartaan, oo xiisadda ay halkan ku bartaan ee tarbiya islaamiya, xiisadii bugaagtii ay qaadanayeen ay ku akhrisanayeen. Waxaa kaloon doonaya fursaddan inaan uga faaidaysto wasaaradda waxbarashadu in ay macallimiinta Somaliland oo dhan kusoo rogtay liisan macalinimo oo ay qaataan. Liisankaa macallinku markuu qaadanayo shuruudaa la eegayaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah liisanka heerka waxbarasho ee uu doonayo inuu u qaato macallinku inuu hal heer ka sarreeyo. Tusaale ahaan, hadduu doonayo inuu liisan secondary inuu wax ka dhigi karo uu qaato, waa inuu jaamacad ka baxay. Hadduu doonayo first degree inuu wax u dhigo, markuu ugu yaraado waa inuu master degree sito. Hadduu doonayo inuu wax u dhigo maaragtay elementary school, Waa inuu secondary ka soo baxay. Markaa horta heerku wax u dhigayo waa inuu hal heeroo tacliina ka sarreeyo, waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad waxa weeye inuu yahay qof dhigi kara maskax ahaan, jidh ahaan, carabkiisa, hadalkiisa, macallin noqon kara. Hadduuna intaa karayn oon waxba dhigi karayn lakin aqoon leeyahay, dee shaqo kale aa loo dirayaa, laakiin waa inuu intaa uu samayn karo. Waa inuu ka dhisan yahay akhlaaqda iyo edebta. Waa inuu ku dhaqmayo shuruucda waddanka oo ay ka mid tahay shuruucdeennana waxaa diinta ugu ayaa dee ugu sarreysa, aasaas u ah. Markaa hadduu wax diinta ka hor imaanaya qofka lagu arka, dee waa laga joojinaya. Dastuurkana waxaa ku qoran xeer kasta oo ka hor imaanaya diinta Islaamka waa waxba kama jiraan. Markaa dastuurka, xeer kasta oo dastuurka ka hor imaanayana waxba kama jiraan. Inuu dastuurka iyo dhaqanka Somaliland uu aqoonsanaado oo uu ku dhaqmo, iyo inuu leeyahay dhaqan suuban, waayo macallimiintuna ardayduna way ku dayanayaan, oo macalinka fasalka dhexdiisa la arko isagoo sigaar ku cabaya, ama ardaydii oo arkaysa meel qaad ku cunaya, ama dee ereyo xun ku hadlaya, qofkaasoo kale liisanka lama siinayo. Haddii la siiyana waa lagala noqonaya. Waxaa ka mid oo kale xanuunadan la kala qaado sida neeftoo kale inaanu qabin markaa liisanka la siinayo. Intaa markuu buuxiyo baa liisankaa la siinaya. Markaa dee qof ay wasaaradda waxbarashadu intaasoo dhan soo marisay oo liisankaa la siiyey, qofka dacayad ku furee yidhaahda qofkaasi macallimihiisu ma habboona yidhaahda, dee waa hal qof oo hadlay un. Hadalkaasina dee qofkaasuu ku kooban yahay. Markaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay dee inaynu aragnay inay jaamacaddani jaamacadaha kale la mid tahay, oo weliba waxbarashadeeduna ay aad u wanaagsan tahay oo dhisan tahay, dhowaana ay noo soo saari doonaan. Dhaqankeennana marar badan ta waxaad is odhanaysaa marar badan markay dadku ka hadlayaan diinta waxaa la moodaa inay waxyaabo aan jirin dadka lagu kiciyo, oo wax runtii de waa in wanaagga la sheego jira. Wixii xun haddii la helo hal qof oo wax qaribaya ama hal qof oo aan astaamihiisu wanaagsanayn, de waa in loo sheega laabaha ku shaqada leh, oo aan la odhanin magaaladaasi waa nooca magaalo dhan dee aan ama dal dhan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jaamacaddanna insha Allahu gobollada kalena waxay ka furi doontaa furuuc. Iminkana waa arkayseen hablo gobollada Somaliland oo dhan ka yimi baa sameynayey presentationkii researchka, oo insha Allahu gobollada kalena dee waxaa laga furi doonaa branch.
Jaamacaddan oo soo saaraysa hablo barayaal ah, waxaa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay la gashay heshiis rasmi ah oo ku aadan sidii jaamacadda loogu fidin lahaa gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, islamarkaasina ay qeyb uga noqon lahayd horumarinta iyo kobca waxbarasho ee qaranka. Waxaana heshiiskaasi kala saxday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxa jaamacaddaasi, Mr Robert.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo Abaarso Network waxay kala saxeedeen heshiis aan si wada jira usoo diyaarinay oo ku saabsan sidii ay labada dhinac ay uga wada qayb qaadan lahaayeen, isu kaashan lahaayeen, iyadoo aanu iska kaashan doono sidii loo kobcin lahaa waxbarashada Somaliland, weliba dhinacyada fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga iyo maamul wanaagga waxbarashada.
MOU is a testament to the trust. This MOU is a testament to the trust that we share in one another. And Abaarso Network is going to be here for a long, long time because we believe in Somaliland.
Daawadee, barnaamijkan toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Barnaamij kaloo ka lamida kahor intaan ku kulma, dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa waa howlwadanadii ka shaqeeyey oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan. Barnaamijkan oo toddobaadkan aan idinka soo gudbin doono, islamarkaasina idinka iman doono deegaanka Balliga Cas, waxaa barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Sheekh Cabdirasaaq Cali Albani iyo wafdigii ka socday Koongareeska waddanka Maraykanka oo booqasho ku tegay jaamacadda Barwaaqo ee deegaanka Balliga Cas. Jaamacaddan oo ah jaamacad ay ku jiraan arday kala duwan oo loo tababarayo xirfadda macalinimada, islamarkaasina ka kooban dhammaantoodba haween, waxa ay door muhiima ka qaadan doonaan adeegyada waxbarasho ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dugsiyada barbaarinta, kuwa hoose, kuwa dhexe iyo ilaa heer jaamacadeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa ka warramaya kaalinta iyo gaabka bannaan ee u baahan in ay buuxiyaan, islamarkaasina la helo haween barayaal ah oo wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee dalka, si kor loogu qaado hablaha ardayda ah soo gelaya goobaha waxbarashada iyo sidoo kale hablaha barayaasha ee wax ka dhiga goobaha kala duwan ee waxbarashada qaranka.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, intiina af Soomaaliya garanaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa farxad iyo ammaanta inaynu joogno jaamacaddii Barwaaqo oo soo saareysa dhalinyaro habla ah oo aynu doonayno in lagu soo tababaro macalinimada, teaching methodologyga cusub ee aan ahayn un kii hore ee iska traditionalkii, oo bartay oo lasoo baro child psychology, maxaan ku dhaha, child development, positive disciplining, child motivation, yani waxyaabaha lasoo baro oo iskuulladeennii wax ka dhiga. Sidaa aynu ognahay, imika weli macalimiinta hablaha macalimiintii way yaryihiin marka la barbar dhigo wiilasha. Waxa kalay habluhu sii yaraadaan marka hal heer oo waxbarashaa kor loo kacaba, yani inay iskuulka dhigtaan iyo inay macalimiin ka noqdaan labadaba way sii yaraadaan. Marka dugsiga hoose dhexe lagu jiro, gender disparity index, 100kii habloodba, 100kii wiilba waxaa la dhigtay 80 hablood. Marka kor loo kacay secondary la gaadho, 100kii wiilba 60 hablood baa la dhigta. Marka jaamacad la gaadho, for every 100 students, male students, there are only 40 female students. Similarly, staff members are reducing. The number of staff numbers or the proportion are reducing as you go up to one stage of education. Marka waxay jaamacaddana waxay inoo soo saartaa meelaha inoo soo saaraya arday hablo macalimiina oo iskuulladeena wax ka dhiga. Si taasi waxaan isleeyahay waxay saamixi doontaa inay habluhu soo dhiiradaan oo habluhu ay soo kordhaan, iyo in dee marka wax la baranayo ilmaha yar aabbi iyo hooyadaa soo koriya. Marka iskuulkiina waa inuu yeesho hablo macalimiina iyo inamo wiilal macalimiin labadaba waa inuu yeesho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanay marka jaamacadda saa u aragto, dad baa dacaadeeya meel kasta oo fiican, wax kasta oo fiican oo lasoo baxa. Bini aadanka dad waxun ka sheega lama waayo. Markuu soo baxay imika kamarada laynaga duubaya iyo markuu internetku soo baxay iyo markuu TV ku soo baxayba, dad baa yidhi wax khaldan ka sheegay. Radioga waxaan xustaa in iyo inaan meel ka akhriyay baan garayn. Markii radiogu soo baxay, wadamada qaarkood baa la yidhi waaba habaar, waa habaar waxani yacni.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo waftigiisu waxaa kormeer ay ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay, iyagoo si gaara noogu kuurgalay qaybta wax akhrisiga iyo buugta ku sugan. Waxaana madashaasi ay kula kulmeen buug isugu jirta kuwo maadiya iyo kuwo diini ah oo loo dhigo hablaha macalimiinta ee lagu tababarayo jaamacaddaasi.
Halkan waxaa soo booqanay maanta library-ga jaamacadda Barwaaqo, waanu dhex taagannahay. Su-aashii koowaad aan weydiiyey waxay ahayd kutubtii tarbiyadda ahayd ama diinta laga baranayey maktabadda ma dhex taallaa? Haa. Marka imika qeybtan kulley halkan waxaa dhex yaalla qeyb. Halkan waxaa weye kitaabka la sifatu salaati nabiyi sala allahu alay wasalam min altakbiir ila atasliim kaannaka taraaha, kitaabkii salaada uu qoray sheekhaan isku magaca nahay, Maxamed Naasiridiin Alalbani. Waxaa kaloo halkan yaala Nuur lyaqiin fi siirati Sayid almursaliin, taaliif Moxamed Alkhudari, oo kutubtii siirada laga baranayay ah, calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaa yaala Alqowl almufiid calaa kitaabi atawxiid, oo ah sharaxii uu qoray sheekha la yahdo Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, oo culimada waaweyn ee caalam islaami soo martay ah, oo uu sharxayo kitaabkii Kitaab atawxiid lisheikh alislaam Moxamed ibn Cabdilwahaab. Halkan waxaa ku jira Riyaad asaalixiin min kalaami Sayid almursaliin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi, oo kutubta aada iyo aad qofka dhaqankiisa u toosinaysa ah. Halkan waxaa ku jira kutubtii Naxw Alwaadixi iyo Alkaafi fi sharxi alujrumiya, iyo qaar af Soomaali ku qoran, Furaha Quluubta, iyo mataqaanaa Safiinatu Sulam almunaajaat calaa Safiinati Salaa. Marka kutub fiican baa taala. Maya, insha Allahu tacala waana soo kordhin doonaa, annaguna ka wasaarad ahaan qeyb baanu kusoo kordhin doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa qeybtaa tarbiyadda ah ee ay ku soo dareen library-ga si ardadu u akhrisato. Waana kutub saxan kutubtani. Kutubtii kalena masaajidkay taallaa, oo annaga hore ugu ballan qaadnay inaan masaajidna u ballaadhin doono oo aanu ka dhisi doonno insha Allah, wasaaradda diinta iyo waqafta u dhisi doonto. Marka xagga dhaqanka, xagga diinta, xagga ma garanaysaye tayada waxbarashada, intaba wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu in intaa aada loo adkeeyo waanu ka midaysannahay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa hablaha halkan wax ku bartay siday noo soo dhoweeyeen. Waa hablaha yagii, waa hablii qaranka u soo qalin jebinayey, iyagoo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii intaba ilaalinaya. Waxaanan rajaynayaa in rajadii bulshadu ay ku qabtay siday u malaynayaan si ka badan ay ku arki doonaan insha Allahu tacaala. Waana mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxayn maanta farxad inoo ah in ay halkan ugu soo booqdeen wafdi ballaadhan aanu ku soo booqanay jaamacadda Barwaaqo ee wax lagu baro hablaha macallimiinta ee dugsiyadana wax ka dhigi doona. Waxaanu meelihii aanu soo booqanay de waxaa ka mid ahaa library-ga, waxaa ka mid ahaa kale fasalada ay wax ku dhigtaan ardaydu, xafiisyada. Marka halkan imika uu sharaxayay wasiirka diintii awqaafta waxa weeye waa librarygii, weliba waa qeybtii ay yaaleen kutubtii diiniga ahayd ee loogu talagalay inay ardaydan wax ku bartaan oo xiisadda ay halkan ku bartaan ee tarbiya islaamiya, xiisadii bugaagtii ay qaadanayeen ay ku akhrisanayeen. Waxaa kaloo doonaya fursaddan inaan uga faaidaysto wasaaradda waxbarashadu in ay macallimiinta Somaliland oo dhan kusoo rogtay liisan macalinimo oo ay qaataan. Liisankaa macallinku markuu qaadanayo shuruudaa la eegayaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah liisanka heerka waxbarasho ee uu doonayo inuu u qaato macallinku inuu hal heer ka sarreeyo. Tusaale ahaan, hadduu doonayo inuu liisan secondary inuu wax ka dhigi karo uu qaato, waa inuu jaamacad ka baxay. Hadduu doonayo first degree inuu wax u dhigo, markuu ugu yaraado waa inuu master degree sito. Hadduu doonayo inuu wax u dhigo maaragtay elementary school, Waa inuu secondary ka soo baxay. Markaa horta heerku waxu dhigayo waa inuu hal heeroo tacliina ka sarreeyo, waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad waxa weeye inuu yahay qof dhigi kara maskax ahaan, jidh ahaan, carabkiisa, hadalkiisa, macallin noqon kara. Hadduuna intaa karayn oon waxba dhigi karayn lakin aqoon leeyahay, dee shaqo kale a loo dirayaa, laakiin waa inuu intaa uu samayn karo. Waa inuu ka dhisan yahay akhlaaqda iyo edebta. Waa inuu ku dhaqmayo shuruucda waddanka oo ay ka mid tahay shuruucdeennana waxaa diinta ugu ayaa dee ugu sarreysa, aasaas u ah. Markaa hadduu wax diinta ka hor imaanaya qofka lagu arka, dee waa laga joojinaya. Dastuurkana waxaa ku qoran xeer kasta oo ka hor imaanaya diinta Islaamka waa waxba kama jiraan. Markaa dastuurka, xeer kasta oo dastuur ka hor imaanayana waxba kama jiraan. Inuu dastuurka iyo dhaqanka Somaliland uu aqoonsanaado oo uu ku dhaqmo, iyo inuu leeyahay dhaqan suuban, waayo macallimiintuna ardayduna way ku dayanayaan, oo macalinka fasalka dhexdiisa la arko isagoo sigaar ku cabaya ama ardaydii oo arkaysa meel qaad ku cunaya ama dee ereyo xun ku hadlaya, qofkaasoo kale liisanka lama siinayo. Haddii la siiyana waa lagala noqonaya. Waxaa ka mid oo kale xanuunadan la kala qaado sida neeftoo kale inaanu qabin markaa liisanka la siinayo. Intaa markuu buuxiyo baa liisankaa la siinaya. Markaa dee qof ay wasaaradda waxbarashadu intaasoo dhan soo marisay oo liisankaa la siiyey, qofka dacayad ku fure yidhaahda qofkaasi macallimihiisu ma habboona yidhaahda, dee waa hal qof oo hadlay un. Hadalkaasina dee qofkaasuu ku kooban yahay. Markaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay dee inaynu aragnay inay jaamacaddani jaamacadaha kale la mid tahay, oo weliba waxbarashadeeduna ay aad u wanaagsan tahay oo dhisan tahay, dhowaana ay noo soo saari doonaan. Dhaqankeennana marar badan ta waxaad is odhanaysaa marar badan markay dadku ka hadlayaan diinta waxaa la moodaa inay waxyaabo aan jirin dadka lagu kiciyo, oo wax runtii de waa in wanaagga la sheego jira. Wixii xun haddii la helo hal qof oo wax qaribaya ama hal qof oo aan astaamihiisu wanaagsanayn, de waa in loo sheega laabaha ku shaqada leh, oo aan la odhanin magaaladaasi waa nooca magaalo dhan dee aan ama dal dhan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jaamacaddanna insha Allahu gobollada kalena waxay ka furi doontaa furuuc. Iminkana waa arkayseen hablo gobollada Somaliland oo dhan ka yimi baa sameynayey presentationkii researchka, oo insha Allahu gobollada kalena dee waxaa laga furi doonaa branch.
Jaamacaddan oo soo saaraysa hablo barayaal ah, waxaa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay la gashay heshiis rasmi ah oo ku aadan sidii jaamacadda loogu fidin lahaa gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, islamarkaasina ay qeyb uga noqon lahayd horumarinta iyo kobca waxbarasho ee qaranka. Waxaana heshiiskaasi kala saxday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxa jaamacaddaasi, Mr Robert.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo Abaarso Network waxay kala saxeedeen heshiis aan si wada jira usoo diyaarinay oo ku saabsan sidii ay labada dhinac ay uga wada qayb qaadan lahaayeen, isu kaashan lahaayeen, iyadoo aanu iska kaashan doono sidii loo kobcin lahaa waxbarashada Somaliland, weliba dhinacyada fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga iyo maamul wanaagga waxbarashada.
MOU is a testament to the trust. This MOU is a testament to the trust that we share in one another. And Abaarso Network is going to be here for a long, long time because we believe in Somaliland.
Daawadee, barnaamijkan toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Barnaamij kaloo ka lamida kahor intaan ku kulma, dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa waa howlwadanadii ka shaqeeyey oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.